Haweenka qaranka Now oo isku taagay in ay ka howlgalaan nadaafadda xaafadaha magaalada bilicdeeda, oo ay ka kow tahay biriishkan oo biyo si aad u ogtihiinba ay ka soo baxeen, xashiishna uu dhex yaallo. Biyaha iyo xashiishkaasoo isku dhacay waxaad garan kartiin dhibaatada ka imanaysa. Hooyo kasta waxaan leenahay aynu ka howlgalno bilicda ama nadaafadda magaaladeenna. Waad salaamantii.
Magacaygu yahay Radwe Maxamed Cige, ahna xoghaynta ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan annagu haddii aanu nahay ururka qaranka ka howlgalaynaa sidii aanu qayb magaalada ka mid ah, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan, aanu isku xil saarnay haddii aanu nahay ururka qaranka in aanu ka nadiifinno goobtan oo qashinku aad ugu badan yahay. Haddaba haweenka reer Awdal, khaasatan reer Boorama, farriin ayaan u soo dirayaa aan leeyahay: waa in aynu qashinka iska nadiifinno oo aynu bilicdii magaaladeenna Booramana soo ceshanno. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa in haweenku ay yihiin cidda qashinka nadiifin karta, bilicda magaaladana dib u soo celin karta, sababtoo ah qashinka waxaa xaaqa waa haween ee guriga ka soo saara, iyaga ayuunbaana dibadda ku soo shaydhiya, ee raggu shaqo kuma laha qashinka. Haddaba haddii aanu nahay ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolkan Awdal iyo degmada Booramaba, waxaanu anagu go'aan ku gaadhnay hadda iyo wixii ka dambeeya inaannu ka howlgallo sidaannu bilicdii magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, aanu u soo celin lahayn, qashinkana aanu uga xaaqi lahayn. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliyii fool ma dhaqdo. Haweenka reer Boorama waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan oonu gacmaha isqabsanno sidii aanu u soo ceshan lahayn bilicdii magaaladeenna. Innagu haddii aynu nahay reer Awdal, dhaqan umaynu lahayn qashin dibadda lagu shubo. Waxaynu garaadaysanay hooyooyinkeen oo 6da subaxnimo eerlida xaadhaya dibadda, qashinka yarna meel ku gubaya. Maanta oo dunidu casri gaadhay, waa ayaan darro halkii aynu hooyooyinkeen ka sii wanaagsanaan lahayn inaynu dib u noqonno waqti jaahiligii, aynu dib ugu noqonno yaa halkaynu caalamka la tallaabsan lahayn een qashinka innagu maanta horumar ka gaadhi lahayn. Haddaba farriin baan idiin soo dirayaa. Kolley qashinka lacag baynu ku bixinaa. Qoys waliba guriga hortiisa markuu ka xaadho shakhsi ayuu dhibaa oo lacag siiyaa. Farriintaan idiin soo dirayaa waxay tahay inaynu dabagallo qofka aynu qashinka u dhiibayno inuu gaadhsiinayo goobtii loogu talagalay ee dowladda hoose ugu talagashay iyo inuu sekada kaa dambaysa ku daadinayo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.
Maanta guul iyo sharaf noo ah haweenka ururka qaranka ee Now, mar haddii iyaku isxilqaameen oo ay garteen inay nadiifiyaan magaalada inta ugu halbowlaheeda ah. Dariiqani waa kii jaamacadda loo marayey, biriishkani waa kii beriga dhoweyd la dhisay. Waxaan ka istafiidnay dhismihiisii jajabka iyo biyaha iyo uskaga. Runtii haddaanay nadaafadi jirin caafimaad ma jiro. Waxaan ummadda ku goobaabinaynaa Somaliland, gaar ahaana haweenka. Haweenku qashinka iyakaa ka mas-uula, gurigoodana way ka soo qaadaan, gurigoodana way hordhigaan. Marka haweenka waxaan leenahay isxilqaama oo guriga xashiishka markaad ka soo saartaan ururiya oo dhiga, maxaan ku dhahdaa, meelaha laga qaadaya baabuurtu ka qaadayso. Maanta alxamdulilah xildhibaano da'yar oo cusub baa inoo soo baxay, xildhibaanadii baa inala joogta. Waxa weeyaan golihii deegaanka, maxaan ku dhahda, maanta dad wada da'yara. Waxaan jecel lahay mustaqbalka sidaa maanta aan u howlgallay inay noogala qayb galeen inay cid kastiba ay noogala qayb gasho oo golaha deegaanka ah. Ururka qarankeenna ma aha uun gidaafadan maanta waxay qabteen waxbarashada, maxaan ku dhahdaye, oo qaybaha kala duwana iyay ka shaqeeyaan. Tanna way isku xilqaameen oo way ku darsan, cid ku caawisayna haba yaraatee ma jirto. Anigoo Xaawo Rooblaa waxaan u mahadnaqayaa 100% ururka qaranka ee Now. Waanad salaamantii.
Waxaan maxay ahayd saaka aad ugu faraxsanahay goobtan aan joogo oo ah halka ugu xashiishka badan leh magaalada marka loo eego maxay ahayd meelaha kale ay dadku iskaga soo rogaan bariishka, iska keenaan xashiishka, ayna tahay meeshii ay biyuhu ka dilaaceen oo ay u dheer tahay khashinka lagu soo rogayo meesha meel biyo ay ka socdaan oo laga yaabo inuu cudurba ka dilaaco oo biyihii xashiishkii markays qabsadeen ay meeshii darxibo ka awgalay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa haweenka qaranka ee Now ee maanta isku soo xilqaamay inay bariishkan iyo eeriyada dariiqa ay ka nadiifiyaan xashiishka isku soo xilqaamay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan halkan ka caddaynayaa inaan cid kasta oo isku soo xilqaada, hadday NGO tahay, hadday xaafado tahay, Cid kastoo isku soo xil qaaday inay qashinka ka nadiifiso magaalada iyo inay wax u qabataba, anagu ka dowlad hoose ahaan haddaanu nahay xildhibaanadii cusbaa inaan garab taaganay. Aniguna khaasatan ka haween ahaan, anigoo ah gabadha keliya ee kasoo baxday gobolka, in aan aad u jecelahay oon, maxaan ku dhahdaa, u xiisaynaya inuu qof wax qabanaya aan garab istaago, anan diyaar u ahay habeen iyo dharaarba sidii aan dadkayga wax ula qaban lahaa. Waxaanan maxay ahayday subaxan saakaa aad ugu faraxsanahay maanta ay tahay Jimce in ayna soo aqbaleen kooxdii gaadiidka qashinku in ayna wax nagala qabtaan goobtani. Waana salaamantihiin. Waxaanan halkaa ka sii wadaan oyna noqonin maanta tii ugu horreysay uguna dambeysay, maalin walba u taagnaano inaan hawshaasi halkaa ka sii wadno.